Horta xaqiiqda aniga iyo Juma aan idiin sheegaya. Aniga iyo Juma waxaan isku baranay Kenya, isku baranay. Nin walaalaan ahayn, saaxiibo ah. Magaaladaas waa isku arki jirnay, waa is salaami jirnay, waan is xushmeyn jirnay, weliba si aad iyo aad u qadarin badan aan isku xushmeyn jirnay aniga iyo Jumaba. Soo dhawaada. Juma ayaan dhexdaas waxaa jirta tripka mee tripkii ka horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaaro Channel. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo na soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Soo dhawaad, waa mar kale iyo muuqaalo cusub oo aad iyo aad aad ugu farxi doontaan, maasha Allah. Maanta maxaa idiin wadaa? Receiveradii Sumad ayaa idiin wadaa. Sumad waxay nagu soo biirisay, asxaabteeda qaaliga ah, receiveradan ayaa noo keentay UK. As you can see, ama sida hore u taqaaneenba, receiveradan Muqdisho waxay ka ahaayeen available, Muqdisho yaalaan iyo Africa oo dhan, laakiin Yurub ma oolin. Hadda ayaa naloo keenay. Ka faa'iideysta, waxaa ka heli doontaan wax kasta oo ku farxaysaan, channeladii oo update ah oo cusub, adduunka oo dhanna waa ka daawanaysaan for free. Haddaa hesho receiverkan, wax kasta waa kuu free oo dhexdiisa ku jiro, waxaa ku daawanaysaa bilaa lacag la-aan. Asxaabteeda qaaliga ah, sidoo kaleeto waxaa ku jiro channelo aanan inta kusoo koobi karin oo aanan 100, 200, 1000 iyo 2000 aanan dhigi karin. Almost dunida oo dhan ayaa ku jirto. Waxaa ka helaysaa af kasta oo u baahan tahay. Haddaa u baahan tahay Arabic, Somali, English, everything aa u baahan tahay, Turkish, filimaanta Turkida haddaa jeceshahay, Hindida haddaa jeceshahay, CTV iyo filin kasta oo aad isleeda alelehe ma heli karaa ayaad ka helaysaa. Way ku dhan tahay, anaa idin dhahay. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkan Sumad. I mean, waxaad ka heli kartaan taleefonka ayaa idinkugu soo dulqori doonaa, insha Allah. Taleefonkaas ayaad wacaysaan, wuu idin keenaa, wuuna idin xirayaa, waana amazing, qiimo macquul ah. Kusoo yaacaadi leeyahay, yuu idinka dhammaanin, intaan ayaa ka hartay.
Dadka qadarkuna u dhacaa, qadarkuna mataqan. Xasan Kaafi baa ka mid ah, exactly. Dabcan Xasan Kaafi aad baan u salaamay halkan. Mayo, waxaan jeclaan lahaa nimankaa Daaro Ismaaciile Majeerteenow inaad naga qaataan diyada oo wiilkana nooga soo fasaxdaan, insha Allah tacaala. Odayaashii dee way wada hadlayaan oo sidaan xogta ku hayo maanta Xamar baa odayaal badan wada joogeen. Nairobina insha Allah tacaala in la iman doono oo Jumo la keeni doono Nairobi maalmaha soo socda ayaan rajeynaynaa, oo halkaas mataqaanaa wixii diyaa ama wixii mataqaanaay dee Ilaahay baa labadaba dhigay. Dee waxaan anagu ka hadlayno waa wax Ilaahay dhigay, ma fahamte? Wax mataqaanaay aanu ka hadlayno, ma garanaysaay, waxa weeyaan maaha waxaan samaysanayno. Ilaahay baa labadaba jideeyey. Qof haddii la dilo, in loo dilo waa sax, inuu mag ay qaataanna waa sax. Waa ayad Qur'aan haddaad beeninaysid, laakiin haddii adiga ficil ku qaadayo oo de mataqaanaay ama jifa nacayb tahay oo qaar Maxaa Subeer sheeganayo oo ku faraxsan baan arkayay Jumo dhibkiisa. Ni Maxaa Subeer daatay Jumo dhibkiisa waxaad maanta dee inaad arkaa weeyaan dhibkuu geystay oo wax adigu mataqaanaa beri kamaalin magaraas kuusan ma garatay oo anigii ila sameeyey, anigii hanad baa Nairobi saas lagu galayo, ninkana waa cawliyahano balaa idinka saarto. War waxaas wax qurux badan maaha. Wiilkaa yaree dhallinyaradaana xaqdarrada lagu dilay kule waa xaqdarro. Ilaahay waxaan oga baryaya jannadii Firdaws inuu siiyo, tolkiisana ma garanaysaay insha Allah kuwiis fahmay Ilahay naga dhigo oo qisaasta meesha aan ka saarno. Laba walaal hala dilo dadka soo qoraya, dee walaal anugu hala dilo idinkii dee waa saad u rabtid, laakiin anna waxaan rabi lahaa waa aayad Qur'aan aad adigu sheegaysaa, waa sax, waa saxan tahay, ma fahanti? Adigoon caytamayn, aniguba kuma caayaye leena. Waa aayad Qur'aan, hala dilo waa sax, waa ra'yigaaga. Qof Ilaahay baa yidhi qofkii qof gooyey isagana ha loo gooyo, ima mag ha qaato. Laakiin anna waxaan jeclaan lahay, maadaama cunugta yar aan adeerka ahay, Najax Yaray, Si aanay agoon u noqonin, waxaan jeclaan lahaa inay mag naga qaataan, ma fahanta? Kolley isaga dembiga Ilaahay baa la xisaabtamaya aakhiro markuu dhinto. Qofkii qof gooya dee waxa weeyaan buugga koowaad la furayo moogti. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa, sidaan anigu jeclaan lahaa waxa weeyaan, war labadii wiilba yaanan waayin dee, mid baan imika weynaye, kan kalena yeenan waayin oo mag naga hanaga inay naga qaataan baan jeclaan lahaa, saasaan jeclaan lahaa. Abtiyo hooyo miyaa?
Waa iga sheegi kartiin. Ani inaga maalt maanta maalin lahayn baa la su'aalaya 2 mitir qof walba sugayso. Ani waxaa shirqool ma jirto, kitaaba gacanta ku shikaraa, waxaa ka warhaya ma jirto. Wiilkaas sayt wiil walaalkay waay, haddaa kuleeyahay, beriyaa kuleeyahay, Muqdisho tagay, dowlad Soomaaliya haystaa Allah. Wiilkaas waa wiil citizen Kenyane, Kenya imaanaa, fahmaysaa? Dadku wax ka galanay ayagaa dad walaale eh, ayagaa maxaa la ii sheeg isla ee maxaa la kablalax, ma fahmaysaa? Ma jarteen iyo ogaadeen ayagaas lashteen. Ani boos wax iga banaan ma laha. Wixii qalad ku dhacay iyo dilna maho, wixii waaba qornay, hadduu dil iyo hadduu dilinbo, qadar aloo wiilkaas ku dhintay. Qadar cid ka hor tegi karta ma jirto. Ma run mise been? Jumana dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay qabato, ay Kenya keento. Wax kale ka samayn karta ma jirto, because citizen Kenyan waaye. Kenya la keena, Kenya markii limaado inay dhaxal kala qaataan kii iyo inay xabsi isku diraan iyo inay wax kale isku diraan ayagay u taalaa. Waa aniga garaadkayga, ma fahmaysaa? Iyo waxaa sheekada saa uma maqlaayay intaa hadda maxaa la commentiga soo qoraysa oo u jeedo warkooda. Kiisa kantara kuu soo haray. Kiisa kantar, faraha iga qaad. Faraha inaa iga qaadid baa kuu roon, ma fahmaysaa? Kintir dheeray, faraha iga qaad. Laguma gudinaa u maleeyey. Ilaahay ha ku dahay faram ogaadeyni waa ku taani. Daarooda isdilay, ogaadeen daarooda isdilay, maxaa Hawiye ka galay? Maxaa ka ogaa ani? Waxaa taasaa la yaabanahay, taas aa la yaabanahay. Maxaa keeni kar meesha? Midaada kale, wiilka dhinta Ilaahay ha u naxariisto. Wiilka hadda noolna maaho, reerkiisa aa iyo dadkii wax iska dilay iyaga u taalaa garta. Dhilla fulay ah, adeer macan, fulay ah meesha ma taalo. Dhilnimana haddaa aniga igu caynaysid, adaa xal lagaa kor kacay, because naagta waxay tahay dadka moodaa. Dhilanimo ani ha igu caynin. Adaa dhilla ah oo dhuqbo ah oo shuubo ah, ma fahmaysaa? Wixii kaloo caytamaaya iyo wixii kaloo iska daynaya iyo adeer macaan iniga idii taalaa. Ani naagtaana ahay. Muxuu dhahay naagta xuntaa ee mustaqalifa laleeyahay ee dukaanka Nairobi ugu fur. Dukaankaas maa ii furtay? Haa, kaa gale dukaanka maadaa ii furtay? Ma adaana dukaanka ii furtay? Anaa dukaankayga furtay. Keeskintaro dukaankaanayti makaa siiyaa biil? Makaa siiyaa? Makaa biilaa? Saa hooyaday ugu biil makaaga biilaa? Inuu dhaqsanaa sax been lasoo sheegay wax lagaama qaadayo. Yes, an lagama qaad. Ani warwigeeda been layska sheegi jiray. Qaar comment leeyahay sometimes been iga sheegto, waa fiiriyaa, waa ka tagaa, ma fahmaysaa? Liicaata muxuu ka ogyahay? Liicaata wuxuu ka ogyahay maxaa ka ogahay? Liicaata wuxuu ka ogyahay maxaa ka ogyahay? Liicaata xataa lambarka maaha. Liicaat gormana isku dambeys? Goormee? Nairobi maruu kusoo laabto aan dhabeen 2021 miya ay ugu dambeysay? Waraa nimankaaneti ma aqaan waxay meesha igala qaadeen. Ani waa rag ani igu garaad eh, rag ani igu garaadatiin. Garaadkiin dhan mustalifo idin ag dhigay bis faanaad waxaan nama kartiin, waa iska kay hadaleysa.
Nin dhalinyarada marka isqabanay, hadda muhiim maaha inaan sheego. Ninka dhalinyarada marka isqabanay wuxuu ugu dhahay, "Nin ragga hadaa tahay meesha imaw, kaamiraadna soo qaadanaa, kaamiradaada iska soo iloobi." War walaalow, ani maxaa igu haysataa? Maya, waa iga kaa haysaa. Kaamiradaada soo qaada, kaamiradeeda soo qaadanaa. Okay, adi ani maa liga kaa hayaan ku dhahay. Waa igu kacday marka. No, marka hore waxaan isdhahayay buuq buuq iyo wax geliniyo tartiib. Marka dambe dhiigga raganimada baasha ay tagtay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, adiga waxa maanta la baryaayo adi maahano, intee joogtaa? Meeshaas soo qaado kaamiradaada, waa imaanaa." Waa soo bax, waa soo dhaqaaqnay. Cadnaa Model soo waday aniga, Cadnaa Model yar saaxiibkiisa ki 5G lahaa USB aan nahay. Gaarigaa saarana, waa soo dhaqaaqnay, gaarigaa soo socono, waa soo socono, waa soo socono. Dhex markaa maraynay, Cadnaa Model waa lasoo wacno. Waxaa lagu dhahay, "Ninkan CK soo wadid meesha lagu balansaday hal nin ma imaanayo."
Dhaandharaan baangado iyo birar iyo seef iyo silsilado iyo haddaa Ilaahay taqaano, ninkaas yuusa isku imaan. Hadduu go-aan ku gaarina uu balaayo isku maleeyo, uu imaan rabo, haddaba haddaa soo raacdo waa lagu daraa, lagu dhaca Cadnaan Model. Cadnaan Model marka waa laan dheereeyey, indhuhu u shitay, waxba kama qaadi karin. Haa, uu galay Cadnaan Model. Waxaa dhahay, fiiri, dhegeysaa ku dhahay, walaalow, ani aada ma tumani mood wisb iyo koo kaloo ila socday oo 65 G loo ii kana. Waxaa dhahay, walaalow, sax waay, anaga mitum iyo manihin soo mogi. Ninkan wad CK ah, hoteelkiisa iska aado, isheeg maxaa la yidhahdaaye, ama safaaradiisu ka imaaday iyo dacwad ha ka gudbisto. Nimankan Islii faraha uu qaado, 20 inaa suguusay, saas miya? Haa, fikradan keennay, gaariga waa kala wareejina no. Waxaan u tagnay yar markaan ku dhahaayo, waxaa reer Nairobi waxaa ku jiro dad aada u wanaagsan. Markaan ku dhahayo waa saan oo kale. Wuxuu noo geeyey yar Soomaaliya oo qaybta CID da dhan haystay wuu noo geeyey. Markaas wuxuu dhahay, ninkan magaalada qariib uu ku yahay, hal nin maaha, 20 nin aa suguusa hadda oo birar iyo silsilado wataan. Waa ninkaan CK maahan oo dhahay. Ninkan yarkii waayaa, yarkii meesha dhan CID da haysta waaya. Ninkaan CK maahano, xaaskii iyo caruurteeda daawadaan u dhahay be. Hay waraa, goorma imaada magaalka? Maxaa dhacay? Buuqa maxaa waay? Saan isaan isaanaa dhacda waay. Cid wax maku yeeli kartuu dhahay. Hadda hadday kusoo wacaan la hadal, hadday wada hadal u baahan yihiin, wada hadal arrinta kusoo dhameeynaa, anaa ku raacayo. Hadday buuq keenaanna waa loo joogaa. Dhar calanka haysanaa. Niman wada Kenyaan ah oo suudad wada xiran gaari hoomeya naloo saaray, sideed nin, sagaal nin gaarayo. Asana wuu isoo raacay. Wuxuu dhahay, marka adi ima yaqaanaan, anaa kula soconaayo, dibaddaanba kaala imaaday. Nimankan Cadnaanaa la hadlay, qorsho kale keeneen. Waxay dhaheen waa la heshiisiinaa labadooda, ninkan walaalkiiska weynaa la socdo, ninkaasna soo wado. Haye waaya, waa laisoo wada, meeshaa la keenay. Marka meesha marka la keenay, ninka dhan security-ga haystay, qorsho waxaa degnay walaalkaya laga dhigay, dibadda igalama imaaday. Meel waxay ahayd Bangani, meesha shaaxa lagu cabo aan soo fadhiisanay. Meesha markaan soo fadhiisanay, yarkii aan isdagaashaneen u imaaday. Markuu imaaday, mid macallin isku sheeg ah aa meesha fadhiyo oo tiimka hoos qoraal uu qoraya. Marka meesha saas usoo fadhiisanay, ay wada hadalka bilaabmi rabtay, oo wuxuu dhahay kii macallin isku sheega ahaa, taleefonaa la diraa, ninkan walaalkiis ka weynaa imaanaya, hadalka ma bilaabayna. Anigii yarkii CID da ani waa isfiirinay, shibaa dhahanay, haye, walaalkiis u wacaallah. Taleefonkuu qabsada, wuu la istaagay. Midta suldaanka iyo ciidankiisa le hal marna soo galeen, baangado iyo dhinaceeyaa loo soo orday, birar iyo silsilada iyo dhinaceeyaaba saan five la iisoo geliyo. Dhinaceyga saan fiveta loo soo gelinayo, albaabka hoomeyda le la iska furee, waa bum bum, biriya tuureen, kala orod ayaa wejiga isku dhufsadeen, qac qac, mid intuu carar, mid shaaxka dulbood. Kii hor fadhiyey intaa laga qabtay, miiskaa la saaray, madaxa bustoolo loo qabtay, sideedii kalena dhulkaa lagu qabtay. Tobaneeyo waa fakadeen, lix camal, sideed miya camalaa la qabtay. Waa la ii soo waday, kii hor fadhiyeyna waa la soo waday. Gaari shabaqlayaala oo dhinacan kale yaalaa la wacday, waa lagu ururiyey, waa lii kaxeeyey.